Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
Telefishinka caalamiga
Somali Channel.
London.
Magaalada Muqdisho.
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 Hargeysa.
Hargeysa.
Borama.
Buro.
Magaalada Garowe.
Nairobi.
Mandera.
Gaarisa.
Dadaab.
Buuhoodle.
Sweden.
Beledweyne.
Garowe.
Gaalkacyo.
Jidda. Baydhabo.
Banan. Galgaduud.
Magaalada Cape Town.
Dalka Netherland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii dunida ee Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin soo gudbin doonaa anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka kooban labada gole ee xukuumadda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa booqday magaalada Beledweyn. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Doctor Augustine Mahiga, war-saxaafadeed qoraala uu soo saaray ayuu ku sheegay walaaca Qaramada Midoobay ee ka muujiyeen khilaafka hareeyey xildhibaanada dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa iyaguna qorsheynaya in ay ballaarin doonaan howlgallada ka dhanka ah burcaadbadeeda, islamarkaana ay gaarsiin doonaan xeebaha beriga ah si ay ugala dagaalamaan burcaadbadeeda iyagoo ku dhuumaalaysta beriga. Qodobada dibaddana, daawadayaal, waxaa ku daawan doontaan waddankaasi Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa ka wada hadlay arrinta dhaqaalaha sii xumaanaya ee ka jira wadamadaasi Yurub. Waddankaasi Brazilna daadad xoogan ayaa ku dhuftay gobollo ka tirsan waddankaasi, islamarkaana sababay dhimasho 8 qof, meesha kumanaan kalena ay u carareen ama ay beegsadeen meelaha buuraleyda ah ama taagaga ah. Caasimadda Dimishiq ee waddankaasi Syriana qarax xoogan oo maanta ka dhacay waxa uu sababay dhimasho gaaraysa ilaa 10 qof. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo hogaaminaya wafdi ka kooban labada gol ee xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyn ee gobolkaasi Hiiraan. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa waqti ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada Etoobiya ay kala wareegeen magaalada Beledweyn xarakada Al-Shabaab oo halkaasi iyadu 2 sano gacanta ku haysay. Haddaba wakti dambe ayaa ra-iisul wasaaruhu mar uu ku noqday magaalada Muqdisho waxa uu ka warbixiyey safarkiisaas uu ku tegay magaalada Beledweyn. Faahfaahinta warkan waxaa eegaysa wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Kadib howlgallo ballaaran oo ciidamada dowladda iyo milatariga Itoobiya ay ka sameeyeen qaybo ka mida gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ay kula wareegeen gacan ku haynta magaalada Beledweyn oo in muddaaba ay gacanta ku haysay xarakada Al-Shabaab, ayaa markii ugu horreysay waxaa magaalada Beledweyn booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada. Booqashada ra-iisul wasaaraha iyo wafdiguu hogaaminayay oo ujeedadiisu ay ahayd ukuurgelidda xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Beledweyn ayaa saacado kooban oo ra-iisul wasaaraha uu ku sugnaa magaalada Beledweyn waxa uu halkaasi kulamo kula qaatay qaar ka mid a saraakiishii hogaaminaysay dagaaladii ay ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya kula wareegeen magaalada Beledweyn iyo weliba qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo booqashadiisa magaalada Beledweyn kadib dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta uga warbixiyey ujeedka booqashadiisa iyo weliba waxyaabihii uu ku soo arkay magaalada Beledweyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soo laabanay socdaal gaaban oo aniga iyo wasiiro, xildhibaano iyo saraakiisha ciidamadu aan ku tagnay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, oo saad u socotaa waqti dhow laga xoreeyey ee cadowga haystay Al-Shabaab. Safarka iyagu wuxuu ku saabsanaa inaanu soo fiirino, xog ka soo qaadano, la tashanno xaaladda dhabta ee meesha ka jirta, si markaa doorkii ay xukuumadda iyo dowladda ay ku lahayd nabadgelyada, xasilinta iyo maamulka gobolka Hiiraan aanu markaasi go-aan uga gaarno oo aanu uga tashanno. Socdaalkaygii kusoo dhammaaday si guul ah. Waxaanu la kulanay culimaaudiinkii, waxgaradkii, oday dhaqameedkii, ganacsatadii iyo halgamayaashii gobolka Hiiraan.
Waanu is aragnay, waanu tashanay, waanu iswaraysanay. Socdaalkaygana dib buu kusoo dhamaaday.
Howlgalladan ay ciidamada dowladda iyo militariga Itoobiya kula wareegeen magaalada Beledweyn ayaa hordhac u ah qorshe ballaaran oo dowladda kumeel gaarka ahi ay ku doonayso inay kula wareegto gacan ku haynta guud ahaan gobolada ay gacanta ku hayso xarakada Al-Shabaab, oo si weyn uga soo horjeeda siyaasadda dowladda kumeel gaarka iyo joogitaanka ciidamada shisheeye ee gudaha Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Iyadoo uu weli si habsamila u socdo shirka Khaatumo 2 ee ka socda magaalada Taleex, taasoo ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweyne iyagu ka kala yimid daafaha caalamka, ayaa dhammaantood dadkaasi waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin qabsoomidda shirkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Mahad Cabdi Cali.
Shirka Khaatumo 2 oo si rasmiya u furmay maalinnimadii shalay ayaa waxaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel uu mikrofoonka la dhex qaaday shacabka ku sugan magaalada Taleex, waxaana ay noogaga warbixiyeen siday u arkaan furitaanka shirka Khaatumo 2 iyo waxyaabaha ka soo bixi doona, maadaama shirkan la doonayo in lagu mideeyo talada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Islaam Xasmaan Cabdulle. Gobolka Sool baan ka yimid, xaruntiisa magaalada Laascaanood baan ka yimid. Wallaahi si aadaa looga dareensanaa, dadkuna in badan bay sugayeen shirkan. Midhodhalkiisana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid annaga iyo dadkayagaba anfaca. Waana soo dhoweynaa, waana lagu faraxsan yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga siiyo dowlad barakaysan oo aanu ku waarno, cadowgeygana iska. Wallaahi weligay intaan noolaa ma arag shirkan oo kalea, ha noqdo kii dowladda Soomaaliya lagu dhisi jiray ama mid kaleba, shir ka fiican ama ka qaalisan ama ka daacad badan ama xamaasadiisu kacsan tahay ama dadkiisu u soo jeedaan mid lamida weli ma arag. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu dadkayaga iyo dalkayaga iyo diintayadaba shirkaasu noqdo mid anfaca. Waxaana halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka dambeeyey inuu shirkan qabsoomo, G6 iyo G15 baa u mahad celinayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexaan waa Fartuun Siciid Cali. Waxaan kasoo jeedaa gobolada SCC.
Magaaladee ka timi?
Waxaan ka imi Laascaanood. May shirkan kasoo qayb gala.
Ka waran howlaha shirka Khaatumo iyo soo dhaweyntiyo sidee u socdaan?
Si wacan bay u socdaan. Maxay ahayteene, dadweynihiina way isugu yimaadeen, aad iyo aad bayna u kala degan yihiin, wax kastana waa dhan yihiin.
Aniga magacaygu waa Saleebaan Cabdi Barre. Waxaan ka imi, waxaan ahay dhalinta ka timi gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Sool. Wallaahi shir weynaha Khaatumo 2 oo iminka si wacan oo habsamiya u socda, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, kun jeer hambalyo, waanu salaamaynaa. Wallaahi shirka Khaatumo 2 anu waxaan aaminsanahay markaan shuruucda dadweynaha iyo sida wax loo wada baan eegay, wallaahi guul rajo weyn oo ku rajo weynahay in wax ka soo baxaan wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Cabsaaq Xasan Dhookir. Waxaan ahay dhallinyarada u dhalatay Sool, Sanaag iyo Cayn ee ka timi magaalada Garoowe. Waxaan leeyahay shirka Khaatumo 2 wuxuu u socdaa si wacan, wuxuunaanu ka rajaynaynaa haddii aanu nahay dhallinyarada Sool, Sanaag iyo Cayn guul. Waxaanu leenahay war dee awal waxaynu nahay dad inta sare maqnaydoo madaxdeennii iyo haddii ay siyaasiyiinteennii iyo brofesoriinteennii aysan talada la wadaagin. Marka haddeer waxaan leeyahay haddii aynoo timi madaxdeennii iyo waxgaradkeennii, maxay ahayto, dee aynu la qaybsanno talada waxa ay soo saaran aynu qaadanno.
Shirka Khaatumo 2 waxa uu yahay mid dadka Soomaalida ay isha ku hayaan waxa ka soo bixi doona, waxaana shacabka Soomaalidu ay intooda badan aaminsan yihiin in shirkan uu yahay kii ay ku midoobi lahaayeen ummadda Soomaalida ama isku keeni lahaa, maadaama goobta shirka uu ka socda ay tahay xuduntii halgankii Daraawiishta ee Taleex. Mahad Cabdicali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Taleex.
Dhallinyarada ka qayb galaysa shirka Khaatumo 2 oo iyagu ka kala yimid gobollo dhowr ah ayaa waxa ay ka doodayaan oo qodobo ay u arkeen in ay horumar u tahay goboladaasi. Qodobadan ayaa dhallinyaradaasi marka ay dhammaystaan waxa ay hor keeni doonaan guddiga shirka Khaatumo 2 oo halkaasi ay ugu gudbin doonaan. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa nooga soo diray magaalada Taleex wariyahayaga Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Sawaariikhda goortaan rido baa dunidu joogtaaye, iminkana sifaa muuqda iyo sabab arwaaxeede, gurigii samays xumi mar buu sabar u ciiraaye, nimaan gabayga saameeli karin ma laha sii raace, sama waadan carab baa i baray seeska loo dhigee, balaansaro murtida eebbahay saala ii siiyey.
Dhalinyaradan ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxa ay kaga falanqoonayeen Saddex su-aalood oo markaasi ay shirkii Khaatumo 2 ka soo baxay furitaankiisii, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen: maxaa dan u ah ummadda Sool, Sanaag iyo Cayn? Maxaa kalifay in ummadda Sool, Sanaag iyo Cayn uu tafaraaruq baahsani ku yimaado? Iyo maxaa lagaga bixi karaa? Kulankan oo ay kasoo qayb galeen inta badan dhalinyarada ku sugan magaalada Taleex oo isugu jira rag iyo haween ayaa waxay kaga munaaqashoonayeen sidii ay iyagu markaasi uga jawaabi lahaayeen saddexdaas su-aalood oo ay saddexdaas su-aalood. Waxaana qaar ka mid a dhalinyarta halkaas ka hadashay ay bal fikirkooda ku cabireen sida ay u arkaan in ay lagaga bixi karo xaaladda haatan lagu jiro, iyagoo markaasna markii xafladdaas soo dhammaatay la magacaabay guddi iyadu markaasi loo xilsaaray inay ururiso fikirkii ay dhalinyartu soo gudbinaysay, isla markaasna la damacsan yahay inay maalinta berito oo Sabti oo shirku furmi doona ay u gudbiyaan guddida loo yaqaano gruubka lixaad ama G6 oo ah raggii lahaa hindisaha.
Guul, guul, midnimo, midnimo, israac, israac, shuushow bax, sharow guur. Intaa ka bacdi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallin iyo odayaalba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan u gudbo saddexdii su'aalood ee la iska rabay, anigu waxaan leeyahay dhibka dhacay waynu xanuunsanaynaa. Xanuunku wuxuu ka yimid tafaraaruq, is-aaminid la'aan iyo wax la yidhaahdo hoggaan la'aan buu ka yimid baan leeyahay anugu. Haddii aynu leenahay maxaa aynu kaga bixi karraa, waxaynu kaga bixi karraa innakoo marka hore innaku iscafina oo midowna oo muruq iyo maskax iyo maal mid ka dhigna.
Madowgayna saaran. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aynaan wada noqon dad wada xukun doona, aynu isu hoggaansanaano, waxa inoo soo baxee la doorto aynu ku wada kalsoonaano. Waxa burburka iyo dulliga inoogu wacan waxa weeya iskala gurgurka, waa reer hebel, waa reer hebel. Waxa weeyaan waxaan ku waaninayaa gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in aynu ka baxno iskala gurgurka iyo qabyaaladda.
Waayo waxaa dhameeyey dhalinyaradii ragga ahayd ee naga horreysay oo bixiyey jawaabtii aanu ka bixin lahayn annagu haddaan nahay dumarka. Isku duubni baynu kaga bixi karnaa inagoo isku duuban, dhalinyaro, waayeel, odayaal, cuqaal iyo isimo. Dumarka oo hadeerta aad moodid inayba ugu firfircoon yihiin xagga dhulbahantaha, qabanqaabada ama badiyaa dabaaldegyada iyo soo dhaweynaha arrimaha lagaga hadlayo bulshada Dhulbahante. Waxaan leeyahay annagu meel kasta aan joogno waxaan nahay guuto koowaad, waanuna soo dhaweynaynaa wax.
Qof walba oo SSC ka tirsan ama gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeedaa wuu garan karaa dhibaatadayna haysa, sababtoo qof walba gurigiisa dhibaatadu taallaa, meel fog ba in laga raadiyo maaha. Dhibkayna hayaa waa tala la'aan baahsan oo bulsho weyntan ay u kala baahday meelaha dhinacyada inaga xiga iyo tala la'aan baahsan oo ina haysa.
Kulankan waa kulankii ugu horreeyey ee noocan oo kale ah ee ka dhaca Taleex tan iyo intii uu furmay shirka Khaatumo 2. Waxaa haatan ay dhalinyartan dhammaantood ay ku cabireen fikirkooda sida ay u arkaan xalka iyo weliba waxa lagaga bixi karo marxaladda haatan. Markii ay madashaasi dhammaatay ayaa waxaa guddidii iyadu markaas loo xilsaaray ra'yi ururintan ayaa shir saxaafadeed ay ku qabteen isla hoolka shirarka ee Khaatumo 2 waxa ay kaga warbixiyeen waxyaabihii kulankaasi kasoo baxay.
Waxaa madasha shirka Khaatumo 2 ka furmay ama iskugu yimi dhallinyarada deegaanada SSC oo maanta nasiib u helay.
Waxaa dhallinyartu ka shiraysay mowduucii loo diray ee su-aalaha ahaa ee dhinaca dhallinyarta ku saabsanaa. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beelweynta SSC, dhallinyartii halkaasi waxaanu isla qaadanay barnaamijyo badan. Waxyaabahana la weydiiyey ee su-aalaha loo diray waxaa ka mid ah dhallinyarta maxay tahay dhibaatada ina haysa beelweynta SSC, ha ahaado mid yar iyo mid weynba, sidee looga bixi karaa dhibkan jira, sidee wax loo samaysan karaa lagaga gudbo dhibaatada. Dhalinyartu arrintaa waxay ka yeelatay discussion badan, dood badan oo dhalinyarta dhex martay, fikir badan dhalinyarta oo maskaxdooda tuujisay, wax badan oo ka guuxayay sheegtay. Runtii waa aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyartaasoo maanta muujisay dadaal aada u ballaadhan oo aada u weyn, wiilal iyo gabdhaba.
Mahad waxaa le Eebbaweyne. Sida ay dhallinyarada Tiimkayga ay horeyba u sheegeen, mahadda Eebe kadib, horta waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa guddiga fulinta ee shirka Khaatumo 2 ee mahaddaas oo aan uga gol leeyahay. Waxaad moodaa maanta xaajo aan horey u jirin oo uguba inay u soo hoyatay dhallinyarada beelaha SSC. May dhici jirin shir wadatashiya oo ummaddu isugu timaado oo lagu iftiimiyo doorkii qaybaha kala duwan ee bulshada oo aanu ka mid nahay.
Maanta ay dhallinyarada Sool Sanaag Cayn ay u heleen nasiib aada u weyn inay ka doodaan arrimihii shalay uu diray guddoomiyaha G6 iyo shirweynaha uu u diray saddexdii su-aalood ee kale ahaa: maxay tahay, sida uu Cabdiqani Maxamuud sheegay, dhibaatadayna haysata, sidee looga bixi karaa, maxaana keenay? Run ahaantii waxaad moodaa dhalinyarada SSC oo ka yimi gobolada ay ka kooban tahay SSC iyo gobollo kaloo badan, sida gobolada dariska ay wax ka bartaan, halkan waxay u yimaadeen sidii ay u muujin lahaayeen midnimada iyo, ma garanaysaa, wada shaqaynta beelaha SSC dega.
Madashan ayaa ujeeddadu ahayd kulan ay isugu yimaadeen inta badan dhallinyarada u dhalatay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan xarunta taariikhiga ee Taleex, iyadoo markaasna guddida loo yaqaano G6-ku ay shalay furitaanka shirka Khaatumo 2 ay ku soo bandhigeen su'aalo dhowr oo markaas la doonayo inay dhallinyarada Sool, Sanaag iyo Cayn ayba fikirkooda ku cabiraan waxyaabaha ay markaasi kaga bixi karaan su'aalahaasi lasoo weydiiyey, iyadoo markaasna ay maanta si rasmi ah uga munaaqashoodeen dhallinyarada, iyadoo markaasi xafladaasi ka soo gashay, islamarkaasna ay iyagu markaasi soo saareen qodobo dhowra iyo weliba fikirkooda ku aadan sidii looga bixi lahaa marxaladaha haatan qallafsan ee ka jira deegaanada SSC. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, xarunta taariikhiga shirka wadatashiga beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn, Taleex.
Waxaa weli magaalada Taleex ku soo qulqulaya dadweynaha iyagoo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyagu doonaya inay shirkaasi ka qayb galaan. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa xarunta taariikhiga ee Taleex soo gaadhaya ergooyin kala gedisan, kuwaas oo qeybka ergooyinka ka qaybgalaya shirka Khaatumo 2 iyo weliba dadweyne kale oo badan oo iyagu markaasi Taleex usoo gaadhaya inay ka qayb qaataan fantasiyaha iyo dabaashaadka shirka Khaatumo 2. Shirkan oo furmay maalinimadii Khamiistii ayaa waxaa maanta oo Jimcaha magaalada Taleex soo gaadhay wafdi kasoo kicitintay qaybo ka mid a tuulooyinka hoos yimaada gobolka Sool oo ay ka mid tahay tuulada Dhabansaar, iyadoo markaasna wafdidana ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin inay yimaadaan shirka Khaatumo 2, ay islamarkaasna beesha ay ka socdeen ay taageero weyn u hayaan shirka wadatashiga beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo markaasna telefishinka caalamiga Somali Channel uga warbixiyey safarkoodan iyo weliba taageerada ay u hayaan shirka Khaatumo 2.
Dee ergadan waa tii ka socotay beesha Axmed Siciid deegaanka Dhabansaar, degmada Dhabansaar, kana soo qaybgalay shirka Khaatumo 2. Waxaa weeye annaga warbixintayadu waa intaa, waa 12 bay ergey ayaanu ka koobannahay. Qayb kaloo aanu xalay macnaha naga dambaysay iyo mid naga soo horreysay intaba way jireen. Xoogaa yar waxaa nagu dhacay kala habsan. Adigu ergadaasaanu ka koobannahay, warbixinteedii aanu intaa ku gudbinay.
Waxaan ku hadlayaa ama ka hadlayaa codka beesha Axmed Siciid, ergada wafdiga ka soo qayb galay ee shirkan Khaatumo 2. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa cid kasta oo hanti iyo maskax iyo wacyigelin iyo abaabul ay ka gashay in laysugu yimaado halkan. Waxaan kale oo bogaadin u jeedinayaa cid kasta oo u soo ictiqaaday inay ka qayb gasho shirka kan. Waxaanu u soconnaa ergada, waxaanu ka koobnayn ilaa labaataneeyo qof. Kala habsan baa nagu dhacay, qaybi way naga soo horraysay, qaybna waanu ku maraynaa, qaarna inay naga daba yimaadaan baa laga yaabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu leenahay muqadaskooda iyo danahooda iyo arrimahooda Ilaahay ha sarraysiiyo, Ilaahay ha u gargaaro. Annagana sidoo kale waxaanu intaa ku daraynaa wafdigan ka socda beesha Axmed Siciid ee tuulada Dhabansaar. Waxaanu ka koobannahay dad 23 qofa. Halkan waxaanu ku taagannahay 12, 11kii kalena waxay ku dhex jiraan magaalada hadda. Waxaanuna u soo diyaar gooronay shirka Khaatumo 2 inaannu ka qayb gallo midhodhalkiisa.
Ka shaqayntiisa, u diyaargarowgiisa, inkastoo uu socdo iyo dhammaadkiisa iyo weligiiba inaannu ka shaqayno, mutadawac u noqonno, si habsamiya oo gobonnimo ah aanu uga shaqayno, daacada una diyaara sidii ay horeba u ahaayeen inay ku socdaan, wax xumaanana tolkood iyo islaamka iyo diinta iyo xaqa midna ka gelin.
Waftidan ayaa waxa ay noqonaysaa waftigii ugu dambeysay iyadoo laga sugayo inay shirka Khaatumo laba timaado, iyadoo markaasna waftidan kuwa ka mid a ay si horodhaca ay u yimaadeen xarunta taariikhiga ee Taleex. Ha yeeshee waxa ay waftidan sheegeen inay ka mid yihiin wufuuddii hadhaaga ahayd ee sida rasmiga looga sugayey inay shirka Khaatumo laba soo yimaadaan. Waftidan ayaa waxa ay kasoo kicitintay tuulada Dhabansaar, waana beesha Axmed Siciid loo yaqaano amaba Tuuryar. Waxa ayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin imaanshiyaha xarunta taariikhiga Taleex, halkaas oo ay isugu yimaadeen dhammaanba beelaha dega deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo ka arrinsanaya xaaladooda iyo weliba mustaqbalka aayaha ummadda iyo jiilka soo kacaya. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, xarunta taariikhiga shirka wadatashiga beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn, Taleex.
Waxaa xaflad ballaaran lagu qabtay magaalada London ee waddankaasi Britain. Xafladan ayaa waxaa ahayd xaflad lagu taageerayo horumarka xagga waxbarashada ay ku tallaabsatay dowlad goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada London nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yavarna.
Kulankan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa halkaasi warbixin ka bixisay Zahra Axmed Kooshin oo ah la taliyaha wasaaradda waxbarashada Puntland ee dhinaca horumarinta dumarka.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Caawa waxaan idiin wadaa labadii sano ee ugu dambeysay waxqabadka wasaaradda waxbarashada ay qabatay, oo maanta runtii waxaan noo yimaada Garowe, waxaa noogu yimaada dad badan oo kala duwan ka socda EU-da, World Bank, UN-ka, oo na dhahaya: "Sideeba maanta horumarkan u gaarteen? Sideeba laydinkugu dhawaaqay inaad noqotaan wax ay dhahaan best practice?" Wax yacni sidee bay ku dhacday in waxbarashada gabdhaha Puntland 40% kor u kacay muddo gaaban gudaheed? Sidee bay ku dhacday? Su-aalahaas ayaana la weydiiyaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan anigana ka mid ahaa isbeddelkaas ka dhacay Puntland. Sida hore laydinkugu sheegay, waxaan ka hadli doonaa afar waxyaaladood: waxqabadka wasaaradda waxbarashada. Waxaan idin tusin doonaa filin oo 10 daqiiqo soconaya. Kabacdi waxaan rabaa inaan idiin sheego fursadaha kala duwan ee jira oo u fududeynaya dadka dibadda ku nool sidiinoo kale, u fududeynaya inay waddankii ku noqdaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey qaar ka mid ah jaaliyadda reer Puntland ee ku nool London.
Waxaan hambalyo u diraynaa oo aanu caawa opportunity noo ah, uuna tabin doonaa haddii Ilaahayga idmo fariintayada channel Somali Channel fulin doonaa haddii Ilaahayga idmo, in aanu u dirayno hambalyo shirkii lagu qabtay Puntland oo Ilaahayna samasamaha ku dhameeyey, ayna ka soo baxeen qodobada dhaxalgalka ah ee ummadda Soomaaliyeed wax u noqon doonta haddii la fuliyo. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahayna inuu fuliyo oo sidii marka horeba u sahlay haddana Ilaahay noogu dhammaystiro inay ku dhammaato kii qodobadaas laysku afgarto, Soomaalina karaamadeedii iyo sharafteedii u soo celiya.
Xaflad aada iyo aada u wanaagsan weeye. Abaabulkeeda iyo qaabkii loo shaqeeyey iyo sida hadda barnaamijku u socdana wax lagu farxo weeye. Hadalka badin mayo, Aadan oo iga horreeyey baa aada u marmaray. Waa wax Puntland wanaageeduna inagoo dhan wayna saameynaya, waayo degaanada waa la kala degan yahay. Meeshaas hadday fiican tahay waa inoo wada fiican tahay, haddii dhibaata ka dhacdana wayna wada saameynaysaa kulligeed.
Waxyaabahaas wanaagsan oo kale oo aad maanta maaragta kulligay aad nagu dhiirigelisay ama dareenka iyaga aad ku kicisay, haddii horey loo arki lahaa dad badan baa tegi lahaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa walaasheen Sahro sida quruxda badan oo maaragta ay waqtigeeda qaaliga ahaana noogu soo lumisay, ay maaragta aidhiyada qiimaha badanna noo tustay, kuwo wax ku qaatay in Ilaahay naga dhigo.
Gabdhihii kale, Xaawamatoto iyo Suleekho Xoodi iyo gabdhahoo dhan Oo shaqada qabtay oo activistayaasha ah, ayagana aad ba mahadsan yihiin, special Xaawo Matoto iyo Suleekho oo qayb ka qaatay suurtagalnimada shirka in laiskugu yimaado.
Barnaamijkii waa soo gabagabeyneynaa. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dadka kasoo qaybgalayaasha. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa walaasheen Doctor Sahro.
Cabdulaahi Yaafarna, TV-ga caalamiga Somali Channel, London.
Mas-uuliyiinta ururka shaqaalaha iyo dhallinyarada ee Rays ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Caynabo ee xarunta gobolkaasi Saraar, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Aadan Diriir.
Waxaa maanta markii ugu horreysay si aan hore loo arag loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays, Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafadhi, iyo wafdi heer sare uu hogaaminayo. Waxaa kaga hortegay meel ku dhowaad 60 kilomitir u jirta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar dadweyne aad u tiro badan iyo gaadiid ay horkacayeen guddoomiyaha ururka Rays ee gobolka Saraar, Mursal Cabdi Cali, iyo wafdi kale, kuwaasi oo u soo gelbiyey xarunta magaalada Caynaba. Guddoomiyaha ayaa lagu soo wareejiyey jideedka dhaadheer ee magaalada Caynaba, islamarkaana waxa uu wafdigu kusoo biyashubteen xarunta uu ururka Rays ku yeelan doono magaalada Caynaba, halkaasi uu guddoomiyaha ururka Rays, Mudane Xasan Maxamed Cali, kala hadlay kumanaan ka mida taageerayaashiisa oo u taagnaa soo dhoweyntiisa, islamarkaana uu halkaasi uga soo jeediyey khudbad aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, kana turjumaysa sababihii ka dambeeyey in la aasaaso ururka siyaasadeedka Rays.
Waa munaasabad aad u qiimo badan, waa munaasabad farxad leh, waa munaasabad ididiilo muujinaysa, waa munaasabad kalsooni na siisay in haddii Ilaahay garto aanu ku tashanno taageerada reer Sool iyo gaar ahaan magaalada Caynooda ay ugu hayaan ururka dhalinyarada iyo Sabxanid gobolka Saraar ay u hayaan ururka dhalinyarada iyo shaqaalaha Somaliland ee Rays. Waa urur aa leedihiin, waa urur taageeradii idinka doonaya, waa urur raba in waxaa haysaa ururka iyo maalba aa isugu geysaan si aynu uga dhabayno inaynu dal hagaagsan oo hufan oo hoggaan fiicana aynu u soo saarno, gaar ahaan gobolka Saraar, guud ahaana Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka kumeelgaadhka ee ururka Rays iyo weliba guddoomiyaha ururka Rays ee gobolka Saraar, kuwaasi oo dhammaantoodba halkaasi uga soo jeediyey shacab aad u tiro badnaa oo u taagnaa soo dhoweynta guddoomiyaha ururka Rays, Mudane Xasan Maxamed Cali, iyo wafdigan uu hogaaminayo. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee gobolka Saraar ee ururka Rays oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta ay shacabka reer Caynaba u muujiyeen soo dhoweynta guddoomiyaha ururka Rays, Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafadhi, iyo wafdigiisana uu horkacayo. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal kala duwan iyo weliba guddoomiyaha garabka haweenka ee ururka Rays. Dhanka kale waxaa iyana sidoo kale si heer sare ah loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka Rays, Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafadhi, magaalooyinka Ceeldhaab iyo Oog, iyadoona ay gaar ahaan magaalada Oog si heer sare ah ugu soo dhoweeyeen gaadiid aad u tiro badan oo kaga hortegay koontaroolka galbeed ee magaalada Oog, loona soo gelbiyey xafiiska ururka Rays ku leeyahay magaalada Oog oo uu si rasmiya maanta xadhigga uga jaray guddoomiyaha ururka Rays. Guddoomiyaha ururka Rays oo sidoo kale kala hadlayay magaalada Oog dadweyne aad u tiro badan oo kor u dhaafaya boqolaal qof, islamarkaana halkaasi uga jeediyey khudbad aad u dheer, ayaa ku dheeraaday mahadnaqna halkaasi uga soo jeediyey shacabka ku dhaqan magaalada Oog oo uu ku tilmaamay inay si heer sare ah ugu soo dhoweeyeen magaalada Oog. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee guddoomiyaha ururka Rays, Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafadhi, iyo wafdi heer sare uu hogaaminayo ay socdaal ku soo gaadhaan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar iyo weliba guud ahaan gobolka Saraar, waxaana ay wafdigu u ambabaxeen dhanka iyo gobolka Sanaag. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel.
Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Dr Augustine Mahiga, ayaa war-saxaafadeed uu ka soo saaray xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Nairobi waxa uu ku sheegay sida ay Qaramada Midoobay ay uga walaacsan tahay khilaafka hareeyey baarlamaanka dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamtay wax aada looga xumaado khilaafka sii baahaya ee hareeyey maalmahan dambe baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. War qoraal ah oo soo saaray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Augustine Mahiga, ayaa lagu sheegay inay tahay wax aada looga xumaado khilaafka xilligan baarlamaanka hareeyey iyo weliba dagaalka xildhibaanada baarlamaanka ku dhex maraya xaruntooda baarlamaanka ee Muqdisho. Mahiga ayaa uga baaqay xubnaha golaha wakiilada ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya inay ka tanaasulaan wixii khilaafaad ah ee u dhexeeya.
Iyaga oo si tartiib ah u xalisan kara arrintaasi. Augustine ayaa sheegay in qalalaasihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta baarlamaanku ay ahaayeen wax aada looga xumaado. Ambasador Mahiga ayaa soo dhaweeyay tallaabo adag oo laga qaado dadka bilaabay qalalaasaha iyo fowdada, waxaanu dareenkiisa siiyey in uu muujiyey inuu aada uga xun yahay kuwa dhaawacmay, isagoo u rajeeyey inay dhaqso u caafimaadaan. Isku dhaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa Ambasador Mahiga ku sheegay in uu aada wax u xun yahay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Qaramada Midoobay ay taageerayso ololaha uu wado Madaxweyne Sheekh Shariif ee xalka loogu raadinayo khilaafka baarlamaanka Soomaaliya. Iyadoo ay sii kordhayso khatarta burcadbadeeda Soomaaliya iyagoo wax ka qafaasha badaha Soomaaliya, ayaa Midowda Yurub ayaa waxa uu hadda qorsheynayaa in ay la dagaalanka burcadbadeeda gaarsiin doonaan xeebaha beriga Soomaaliya, iyagoo sheegay inay weliba ku ugaadhsan doonaan kooxaha burcadbadeeda meelaha ay gabaadka ka dhigtaan ee ku yaala xeebaha Soomaaliya. Dowladaha Midowda Yurub ee EU-da loo yaqaan ayaa sheegay inay ballaarinayaan howlgallada burcadbadeeda ka dhanka ah oo ay gaarsiin doonaan xeebaha Soomaaliya, halka awal ay howlgalkooda gaarsiin jireen ama ay ku koobi jireen biyaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa sheegay inay wadaan qorshe Midowda Yurub ay ku eegayaan sida suurtagalka ah ee ay u ballaarinayso howlgallada burcadbadeeda ka dhanka ah si loo gaarsiiyo xeebaha Soomaaliya, oo ah halka ay burcadbadeedu ku leeyihiin xarumaha ay ka duulaan. Andreas Bostke, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka, ayaa sheegay in tallaabadan ay noqon doonto mid lagu burburinayo awoodda burcadbadeeda haddii qorshahani hirgalo, isagoo intaasi ku daray in aysan jiri doonin wax awood militari ah oo fargelin ku yeelanaya dalka Soomaaliya, laakiinse ay ciidamadu u tegi doonaan xeebaha dhulka xarumaha burcadbadeedu ku leeyihiin si ay burcadbadeeda ula dagaalamaan halkaasi. Wasiirka difaaca Jarmalka Stephen Baris ayaa isna sheegay in AU-da guddideeda ay 20-ka bisha Disembar ugu baaqeen saraakiisha ciidamada inay keenaan qorshe arrintaasi lagu hirgelinayo. Wadamada Yurub ayaa u muuqda hadda inay usoo jeesteen in ay xal u helaan burcadbadeeda. Britain ayaa dooneysa in ciidamada hubeysan oo maraakiibteeda la saaro, iyadoo baarlamaanka dalkaasi uu su-aalo ka keenay qaabka sharci ahaan ciidamadaasi loogu ogolaanayo in ay badda dhexdeeda xabada ku ridaan oo burcadbadeedka kula dagaalamaan. 23-ka bisha February ee soo socota, Britain waxay marti gelinaysaa shirka heer caalami ee burcadbadeeda looga hadlayo. Burcadbadeeda Soomaaliya ayaa xilligan gacanta ku haya 15 markab oo isugu jira kuwa ganacsi, kalluumaysi iyo weliba ajanabi gaaraya 268 la hayste. 10 qof ayaa ku dhimatay waddankaasi Syria, caasimadiisa Dimashaq, kadib markii qarax lala beegsaday goob ay dadweynuhu iyagu ay ku badan yihiin caasimadaasi. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu waramayaa in ay ku dhinteen qarax ka dhacay caasimadda dalka Syria, Dimashaq. Qaraxan oo ahaa mid ismidaamin ah ayaa sidoo kale sababay dhaawacyo daraasiin dad ah iyo weliba burbur hantiyeed. Weerarkan ayaa ka dhacay magaalada Almaydan oo aada ugu dhow halbowlaha caasimadda. Muuqaalka TV-ga dalka Syria soo gudbiya ayaa muujinaya dhiig badan oo wadada daadsan iyo gaadiid gubtay. Warbaahinta dalka Syria waxa ay sheegaysaa in sidoo kale dadka wax soo gaareen ay ku jiraan xubno ka tirsan kooxaha ammaanka. 2 asbuuc ka hor, qarax ka dhacay dalka Syria waxaa ku dhintay 44 qof. Dalka Syria ayaa tan horaantii sanadka lasoo dhaafay waxaa ka jira kacdoon looga soo horjeedo madaxweyne Bashaar al Asad, kuwaas oo weli dalka ka soconaya. Guddi wadamada Carabtu u saareen ayaa iyana weli dhinacooda ku mashquulsan inay wax ka dejiyaan xaaladda, laakiin socdaalka dhexdhexaadiyaasha Carabta soo direen waxba kama bedelin xaaladda oo weli kacdoonku waa sii socdaa. Waddankaasi Brazil, daadada xoogan ayaa ku dhuftay gobollo ka tirsan waddankaasi. Daadadkan ayaa waxa ay sababeen dhimasho ilaa sideed ruux oo dhanka kale kumanaan qof ayaa iyaguna halkaasi ku barakacay. Wararkan ka helina dalka Brazil ayaa sheegay in daad ay kusoo rogmadeen dhowr magaalo oo ku yaala dalkaasi. Warka waxa uu intaasi ku daray in dadka gaaraya ugu yaraan sideed qof ay ku dhinteen ilaa iyo hadda inta laga warqabo, waxaana la sheegaya in kumanaan kale ay guryahoodii ka carareen. Magaalada Tres Vendas oo ku taalla gobolka Combos ayay waqooyiga dalka Brazil ayaa la sheegaya in daadku harqiyeen dad badan, waxaana ay geysteen burbur aada u baaxad weyn, sida ay goobjoogayaal ku warameen. Warbaahinta dalkaasi ayaa iyana baahisay ugu yaraan sideed qof inay ku dhinteen kadib markii daad kusoo rogmadeen magaalada Minas ee gobolka Gerais. Kumanaan qof oo kale ayaa iyaguna la sheegaya inay guryahoodii ka carareen magaalada Tres Oo qura 1000 qof ayaa buuraha iyo dhulka dhaadheer miciin biday. 87 degmo oo ku yaala dalka Brazil oo ay ku jirto caasimadda dalkaasi Rio Janeiro ayaa xaalad sare ee heegan ah la geliyey, sida ay saraakiisha dalkaasi shaaciyeen. Horaantii sanadkii lasoo dhaafay, daad ku soo rogmaday dalka Brazil ayaa dilay 900 oo qof. Qodobada dibadda aanu idinku haynana warkeena waxaa ka mid ah wadanka Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa waxa ay ka wada hadleen ama kulan ka yeesheen dhaqaalaha sii xumaanaya ee wadamadaasi ee Yurub ee ina weydba iyagu ka walaacsan hoosudhaca ku yimid suuqa reer Yurub. Madaxda wadamada Faransiiska ee Talyaaniga ayaa ku kulmay magaalada madaxda France ee Baris, waxayna ka wada hadleen dhibaatooyinka dhaqaale ee sii xumaanaya ee qaaradda Yurub saameynta weyn ku yeeshay. Kulankan oo dhex maray labada hogaamiye ee kala madaxweynaha Faransiiska Nicolas Sarkozy iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Monti ayaa ahaa mid si qoto dheer loogu lafaguray xal sidii loogu heli lahaa dhaqaalaha qaaradda Yurub ee laga walaacsan yahay inuu dhibaata soo food saarto. Labada hogaamiye ayaa qiray in lala yimaado siyaasad cusub oo arrimaha dhaqaalaha qaaradda lagu maareeyo. Waxaa ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Monti oo xafiiska ra-iisul wasaarenimada joogay 2 bilood oo qura oo uu sheegay in dalka Talyaaniga uu mid yahay meelaha ugu daran Yurub ee dhaqaale xumidu saameysay. Dhinaca kale, madaxweyne Sarkozy ayaa isagoo xal u raadinaya cabashooyin dhaqaalaha ku saabsan ayuu sheegay in uu dib u eegayo lacagta canshuuraha ee dowladdu qaado, islamarkaana uu kordhinayo shaqo abuurista, balse xoogga cabashooyinka uu yaraan doono. Spain ayaa iyana ka mid ah wadamada sida weyn ugu jiraan Spain iyaduna ka mid ah wadamada si weyn ay ugu jiraan cabashooyinka dhaqaale xumida la xiriira. Isniintii soo socotayna hogaamiyaasha wadamada Faransiiska ee Jarmal ayaa lagu wadaa inay kulmaan oo ay ka wada hadlaan dhibaatooyinka dhaqaale, iyadoo qorshuhu yahay in ay bishan dhammaadkeeda arrintaasi war wada jir ah madaxda reer Yurub ka soo saaraan qaabka loola tacaalayo dhaqaalaha sii xumaanaya sida qaaradda loo badbaadin lahaa. War wixii caalamka laga soo gaaray, daawadayaal, oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel stuudiyiisa magaalada Nairobi, waa naga intaasi. Haddii Eebbaha Raxmaanka oo ogolaado, intayna dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.